Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Xalqadii 21aad, goosgooskeedii labaad imtixaanaha Kurulus Orhan way soo baxday. Waxaan arkaynaa naagtii balaayada ahayd ee maaragtay Basadiniyiinta oo Orhan markan dagaal fool to fool ay isku soo qaadeen ama ay soo wajaheen oo ay maaragtay seefta ku haysa ayaan aragnaa. Saan filimkan goosgooskiisa labaad ku aragna weeyaan. Hadda filimkuna wuxuu isu bedeli doonaa, Allahu yaclam. Waxaan aragnaa Orhan oo maaragtay duurka dhexdiisa. Assalaamu calaykum daawada, soo dhawaada. Haddii tahay markii horeysay YouTube-ka soo boqoto, subscribe noo saar, like saar muuqaalka. Haddii hore noola joogtana, like saar. Aan isla bilaabana muuqaalkeena socda oo isagii xaaskiisa iyo labada gabdhood ee Faadumo iyo Xaliimo ay yihiin iyo Nilfar ay la socoto oo duurka ay socdaan inay ay hareereyso naagtii maaragtay balaayadahayd ee Basadiniinta. Marka waxaanu aragnaa in Orhan fuurka lagu hareereeyey, oo markii la hareereeyey Orhan istaagay, kadibna ay tani amrayso dagaalka, ay soo yaaceen ciidamadeedii oy horaan hor istaageen. Ciidamadeeduna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin oo waa ciidan aad maaragtay usoo diyaar garoobay oo inuu jidka ku qabto ula talagalay. Iyaduna waa weli mayna soo hor istaagin, laakiin dagaalka fool to fool waxay ka wajahaysaa, korka ayayna kaga soo weeraraysaa oo ciidankan bay kusoo diraysaa, iyaduna wejigeeda soo muujin oo Orhan weli indhaheeda ma hayo ama muna arag banaagtan. Marka Orhan baa istaagay. Markuu istaagay waxaan aragnaa in maaragtay ciidankii uu hor istaagay, ciidankiina uu aad u xanaaqsan yahay. Marka ciidankii markuu hor istaagay ay dagaal isku bilaabaan, dagaal fool to fool oo ciidamadii maaragtay aad iyo aad bay dagaalkaas ugu qaadaan. Marka dagaalkaas ku qaadaan, Orhan baan aragnaa isagoo inta badan aad ciidamadu leynaya ama ciidamadu maaragtay ka yar awood badan oo ciidanka aad u leynaya. Orhanna waxa weheliya waa ciidamadii qaar yar baa weheliya, ciidankiisa caadiga qaar yar baa la socda, iyo Xaliimo iyo Faadumo iyo Nilfar oo la socda iyaguna. Xagga iyaga waa saddexdaa. Marka waxaan aragnaa in maaragtay dad afka aad u duuduuban oo niyow ay garan laayihiin ay la dagaalamayaan oo afka wada xidhan, afkana ay una eg ciidamadii Shaahinshaa iyo maaragtay ninkii loo odhan jiray ninkii Basadiiniinta haystay ee ka cusbaa ee faaska watay inuu ciidamadiisa ay yihiin. Labadaas ay og tahay oo ninka iyo isagii Shaahinshaa ay heshiiyeen, ay ku heshiiyeen Orhan u dhameeyaan, iyo Sporcha gabadha lagu magacaabo. Xalqadii aan soo dhaafin waxaan ku arkaynay maaragtay 20kii in maaragtay aynay sarag oonay isu imanin, laakiin ay uu soo diray naagtii balaayadaydii ka timaaday qabiilka maaragtay lagu yaqaano. Marka waxaan arkaynaa in iyagoo dagaalka ay aad dagaalku ay ku jirto Faadimo iyo Xaliimo ay la dagaalamayaan oo ay la joogaan Orhan. Orhan markaa kadib dagaalkan aad iyo aad buu uu rabshay oo iyagoo meel ku socda ay dagaalkan maaragtay qabsaday. Iyagoo markaa u qabsaday bay haddana in badan la dagaalamaan la dagaalamaan. Markay ka guuleystaan sayn aragno wax dhabar kaga iman doona midna arag, laakiin intaan goosgoos ku arkaynay waxaan aragnaa iyagoo intay wejiyeen laakiin ka guuleystay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan haddii aad ku cusub tahay, waxaan rajeynayaa subscribe saarto. Haddii aad horey nolo joogtayna, like noo saarto si aan maaragtay muuqaalada iyo commentigana faalada kusoo qortay, si aan maaragtay dhiirigelin bay noo tahay, adigana maaragtay waxaa goynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.